Abisalaam. Maasha Allah, maama, see tahay? Haa, macal meel baa wax ka aa ku soo wacay maama, wax yar aa ku soo wacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Jawiga saakay siduu yahay iyo meelaha khasaaruhu ka dhacay baa insha Allah idinla wadaago. Halkan waa Quraan Yaale, halkan waa geedkii Quraan Yaale. Biyaha ugu badan halkay ka dhaceen waa halkaas. Gawaari baa halkaa yaalyaala, soo ma aragtaan? Sidoo kale halkan gaari baa isna yaalla. Halkaas waa go'day. Insha Allah ilaa suuqaan wada socon doonnaa, waa isla socon doonnaa insha Allah. Insha Allah suuqaanu aadi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadku meheradahoodii bay dib u nadiifsanayaan, alaabihii bay dibadda u soo saareen, wixii qoyey, wixii jajabay. Meheradii waa kuwaas. Dadkii soo qaxay oo guryaha laga soo badbaadiyey saldhigga ayaa la keenay. Dadku waxay dib u nadiifsanayaan goobahoodii ganacsiga oo ay ugu tacaalayaan. Dadku xalay halkaasay soo hoydeen, halkaasay dadku xalay aad u hoganayeen ilaa xalay. Fadlan muuqaalka sheergareeya. Dhimashada ilaa imika laba qof baa la sheegay, laakiin meydkooda lama hayo, lama xaqiijin. Halkan waxaa ku oolaa waa goobo ganacsi, sandaqado u badan. Waa aragtaan. May, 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 may. Sandaqadaas dasay u qaawan tahay. Adeer, see tahay? Maya, maya, adeer, kugu qaban maayo. Waxaas tahay sandaqaddu waa sandaqadan, waa labada tan sandaqadood, tan iyo tan. Markii hore dib loo dhisaayey ayaa dadku waxay sameeyeen shub bay ku samaysteen nimankaas. Keliya sandaqadahoodii baa u taagan, laakiin waa aragtaan, inkastoo ninka iskale uu nadiifinayo aan gudaha loo geli karin. Bow, see tahay? Fiican tahay, maasha ha. Sorry, hadda ma guraasta hadda waxay ka helayaa ya xagee soo geedka kugulanaya way ama kaalay. Dadku halkaasay hoganayaan, waa soo bannaan baxeen. Ilaa suuqii aan wada socon doonaaye. Sheergareeya, sheergareeya, Allah idin sharfo. Dadku shirkadihii bay iyo goobihii ganacsiga dib loo nadiifinayaa halkan oo kale. Waxay meelahan ka mid ahayn meelo xalay dadka aad looga badbaadiyey, aad looga soo badbaadinayo bay ka mid ahayd meelahan. Gadaashan damaa waxaa ku yaalla meel geerisha oo dad danyara ay degan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. See tahay?
Biyo halkaasi ka soo dhacayeen xalay. Halkaas waa Sandheere, meeshaa gaari uu taagan yahay iska rogada ah, meeshaa iska rogadu taagan tahay bay dadku hoganayeen. Dalcaddaa biyuhu kama soo dhacayn, laakiin luuqaasay biyuhu ka soo dhacaayeen, meeshaa luuqa ah. Xalay dadka luuqaqaasa laga soo badbaadinaya. Luuqaas gadaashiisa masaajidkaasa waxaa ku nool meel barakacyaal dad danyar u badan yihiin oo geerish hore oo xilligii Soomaaliya ay dadku ay degeen. Marka halkaas baa aad looga soo badbaadinayey. Meelahan xalay meelaha dadka aadka looga badbaadiyey buu ka mid ahaa. Maarkeedkaasu xalay bartaas oo laa weli waa yaallaa maarkeedka, ina aragtaan baan filayaa. Waaga hore biyuhu markay soo dhacaan, biyaha iska yar waxay ka degi jireen halkan waa Shimbiraale. Weli biyuhu waa soconayaan inkastoo dee biyuhu iska yar yihiin. Waxaa ku jira cagaftii baa biyaha banaynaysa hadda oo halkaas ka shaqaynaysa Embeeye horteeda. Halkan waa duntay, waa meesh qolka kugu qaban maayo, kugu qaban maayo. Qolkaasi waa dubay, waa qolkii koowaad aan aragno. Bismillahi raxmaani raxiim. Gaariga kan waa kuwan meeshaan yaaliye. War la qabta, la qabta, la qabta, la qabta, war la qabta, khayr hela. Bismillahi raxmaani raxiim. Oo goobihii ganacsiga waa la nadiifinaya, waa aragtaan. Halkan waa Almacruuf, halkan waa Hotel Embeye. Dadku dibbo waxay la tacaalayaan siday goobahoodii ganacsiga u nadiifsan lahaayeen, shaqadu ay dib u soo noqon lahayd. Bisinka. In dhiiqada la maray, in biyaha la maro, biyaha sahlan. Bisinka. May, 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 waa kaas jeeyey. Halakan waxaa la furayaa, dabcan waxaa shaqaynaysa cagafyada ayaa shaqaynaya, cagafyadii baa shaqaynaya.
Bowe, see tahay? Goobaha ganacsiga waa dibeen, waa aragtaan. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay saakay siduu bal goobihiisa ganacsiga wixii u cayntay oo uga haray oo dib bal u furfuran lahaa oo uu u hagaagsan lahaa. Labadaa cagaf xalay aad bay u shaqeeyeen. Xalay labadaa cagaf aad bay u baxsadeen, aad baa loogu baxsaday. Bismi Illaahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi. Bismillahi raxmaan raxiim, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Iga tag. Waxaan waa raashin. Waxaan waa raashin. Baqaaradii dib baa loo nadiifinayaa, waa aragtaan. Suuqa aadaynaa, suuqa isinka. Waa baastadii. Oo maxaa see tahay? Kugu qaban karaa maxaadow? Kugu qaban karaa? 3K baa daawanaysee.
Intee daawanaysaa?
Farmaajo xataa waa daawanaya.
Intee daawanaysaa? Wallahi live 200 iyo
3K baa anigu arkaan 200. Waa arkaa raashinka waa dib loo nadiifinaya, dadku nadiifinayaan.
Igu qabade.
Maxaa Dahal wuxuu ka mid yahay dhalinyarta aqoonyahanka magaalada, dadka samafalayaasha ah. Daadadka hore aad buu uga dhex muuqday, kana saaka durbo waa bilaabal. Maxaadow, maxaa indhahaagu saaka soo qabta baljawiga?
Marka ugu horreysa, alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Khayr rabbi baa dhacay, barwaaqaa dhacday. Magaalada sidii lagu yaqaanayba 2 sano ka bacdi, waqti qiyaastii 2020-kii daadkii maray mid la mid ah baa xalayna soo dhacay. Magaalada barta kor kagama iman, waa biyo dhulka ka yimi. Magaalada koonaheeda roob ka da'ay oo biyo ku soo celiyey. Magaalada inteedii badnayd waa galay, haba u badnaadee suuqii ganacsiga lagu ganacsanayey oo ganacsiga Qardhood uu yaallay. Roobka aad buu u saameeyey, aad buu u saameeyey. Hadda waxaa lala tacaalayaa sidii intii badka qabtay loo badbaadin lahaa, dadka hantidooda ugala bixi lahaayeen. Magaaladu waa khayraysan tahay. Ilaa iyo hadda waxaa dhegaheenna ku soo dhacaya, sida aanu maqalnay, hal qof oo biyihii ay la tageen. Inta kale waa hanti ku burburtay. Suuqii weynaa ee magaalada Qardho badankiisii biyihii waa galeen. Sanadkii 2020-ka biyihii galay wax yar, ma garanaysaay, bay ka yaraayeen biyihii xalay soo dhacay. Dadka iyagoo warmoog
Kuwanaa yaraa baa dhihi kara somaa? Kuwanaa yaraa.
Kuwanaa yaraa, iyagoo warmoogay biyahana soo galeen. Waxna lagama qaban karin, waa wax rabbi wato weeye. Amuuraha ilaahayna lagama hor yimaado. Keliya waxaanu samaynaynaa inaanu la tacaalno, laakiin waxaa weeye talada rabbi baan saarsanaynaa. Si fiican baan hadda magaalada loogu gurmaday. Dadkii deegaanka ahaa ayaa soo baxay oo bakhaaradii badbaadiyey oo dadka intii dhibaataysneyd guryaha ka saaray. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waa aragtaan, weli waa raashinkii. Suuqa aadaynaa, suuqa halkaa waaba halkaas goob ganacsi baa ku oolaan jiray, halkaas meel lagu ganacsaday ahayd, waa aragtaan. May may Suuqa aadaynaa, suuqa insha Allah aan wada soconno. Suuqii Qardhood, daart meesha caanaha, qudaarta, bakhaaradii weynaa. Biyo weli waa soconaya, inkastoo ay biyuhu yar yihiin oo ay dabcan ay yar yihiin oo biyo iska soconaya ay yar yihiin. War soo dhawaada, soo dhawaada. Indhahan waxaa idinku soo tusayaa dabcan meelihii dhibaatada kale. Halkan waxay ahayd beer, halkan beer bay ahayd. Beertii waa aragtaan. Runtii rooba kan wuxuu ahaa, biyahan waxay biyo iska kadisaa oo dadku noloshooda caadigaaba iska wateen. Xilli fiida bay ahayd oo bakhaaradu furan yihiin, goobaha ganacsiga sida meheradaha dadku caweynayaan. Biyahan si kadisa ah bay u soo dhaceen. Hal mar ba waxaa la soo qoray war biyaha soo dhacay, isla markiiba hadda biyihii saa u booda ayaa la arkay. Halka meel beeray ahayd oo xiran oo waa aragtaan. Bismillah. Bakaaradii baan tegi doonaa insha Allah, nala socda, Allah idin sharfo. Koox kale oo baxda Qardho Media ka tirsan baa iyaguna muuqaalo goosgoosa qabanaysa, waan dib ka soo gelinayna haddii Alla idmo, iyo muuqaalo goobaha ay saameyntu geysteen. Sidoo kale dadka ayaa hadlaaya oo waxay leeyihiin dabcan dareenkooda ka hadlaya, saameynta ay dareemayaan. Waa aragtaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi. Waa la nadiifinaya goobahan ganacsiga, dib baa deeqada looga soo saaraya.
Sawir, sawir, sawir. Aniga ii qaad sawir. Sawir ii qaad. Sawir ii qaad. Biyuhu kaaga dhex moorkaana waa qaali, anaa oge. 180 ka bixisiya moorka.
Baqaarada waxaa dib looga gurayaa waxyaalihii badbaaday, dadku dib uga guranayaan. Sidoo kale waxaa jooga laamiga, ciidamada amniga ayaa jooga suuqa oo dabcan amniga sugaya. Halkan waa suuqa aagga Warsha Shahdoon. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin say goobahoodii ganacsi ay dib bay u nadiifin lahaayeen oo u guri lahaayeen. Hadda gaarigaas oo kale alaab baa lagu gurayaa, bakhaarka ayaa laga gurayaa. Gaariga hadda waaraadka ah bakhaarkaas alaabta lagaga gurayaa. Wuxuu ahaa meel lagu gado dharka jumlada ah Faa'id baa la dhahaa. Dabcan waaraadkaasaa lagu gurayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waartan biyaha baqaarada saasaa biyaha looga soo gurayaa, looga soo dhurayaa. Maamo, adduunkaan tusaynaa waxaan dee. Maxaad u ogtahay? Alakan waa Durdur, carwo Durdur. Dabcan intii u badbaaday bay rarayaan oo gawaarida ku callaynayaan. Carwadatan waa aragtaan, carwadatan waa aragtaan, waa aragtaan biyihii gudahay u galeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa meeshii daarta caanaha waaye. Dadku aad waxay ugu mashquulsan yihiin goobahoodii ganacsiga oo ay dib u nadiifinayaan oo ay dib uga guranayaan. Waxaa u badbaaday alaabta. Halkaa baqaaraha ku olaa waa aragtaan. Ilaa iminka waxaa la sheegay hal dhimasho ah oo oday ah, inkastoo aan meydkiis weli lahayn, weli la helin oo la sheegin.
Biyaha soo dhacay.
Biyo ma maqan.
Haadhe haadhe. Biyaha hadda waa rabaa.
Cabsaaq, see tahay? Alxamdulillah. Halkan waxay ahayd beer ka mid a beeraha Qardho. Halkan beer bay ahayd, waa aragtaan say noqotay. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin say bakaaradooda dib ugu nadiifsan lahaayeen, ay alaabta uga guri lahaayeen. Cid kula hadlaysa xataa ma jiro, iyagaaba dadku mashquulsan. Waxaan aadaynaa suuqii qudaarta iyo hilibka aadi doonaa insha Allah. Gawaankii waa halkan, insha Allah aan wada soconno. Halkan waxay ahayd beer kale oo dhowaan la nadiifiyey oo la hagaajiyey oo aad u qurux badan oo nuuraysay. Saakana waa aragtaan. Halkan horey waxaa shalay loogu soo raray ama maalmihii hore u dambeeya loo soo raray maamooyinka hudheyda galaha. Shalay galab halkan waa camirnay, saakana waa aragtaan. Laamiga magaalada waa soo maray, waan ka imi iyadoo oo laga shaqaynayo cagaf cagafta ku jiraan. Sorry, bye. Bow, see tahay? Waxaan waxaa ka taagnaa sandaqado sharaabka lagu shiido, meelo qudaarta lagu gado. Waa aragtaan, waxay noqotay dooxa cudlaa bay noqotay. Goobtaa ganacsi waa aragtaan. Maamooyinka khudaarta waxay ku mashquulsan yihiin wixii u haray in ay bal dib u samata bixiyaan. Qof walba, kii bakhaar leh, kii dukaan yar leh, kii caana haystay, kii hilib gadaayey, kii dukaan yar lahaa, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay naftiisa sidii uu qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu bal intii haray, intii u hartay. Abti, see tahay? Kuguma qaban. Haa. Halkan waa beertii ka horreysay Hotel Gufure.
Hotel Gufure wakaas halkaa waaye, dad baa hor taagan, laakiin dabcan kii hore buu dumay, kanama dumin, laakiin biyuhu waxay garaaceen darbigiisay garaaceen. Tog baa ku dhow halkaa, tog baaba ku yaalla, hataa halkaa lama mari karo. Hadda halkaa carruur baa ku dabaalanaysa keliya. Marka mar dhow leefka waa ka bixi doonaa, maadaama suuqa dhan soo tusay. Waxaan waraysan doonaa dadka ayaan waraysan doonaa oo aanu insha Allah bal dareenkooda, inkastoo dareenku iska cad yahay dee qof kasta uu biyahan iyo xaaladiisa iyo khasaaraha ay u geysteen uu ka warramayo. Dadku xalay dabaqan gadaashiisa marka cabaar la socdo waddada tan la dhaafo bay dadka hoganayeen. Aaggan lama imaan karin, lama haweysan karin. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah korontadii baa magaalada laga jaray xalay oo xalay ka tagtay. Marka ehelkaagii hadday Qardho joogaan oo ehelkaagi hadday Qardho joogaan oo telefoonadu ka dansan yihiin oo aad weysan tihiin, dabcan wax kale maaha. Korta waa idiin imaanaya, waa idiin imaanaya. Leef baan ku jiraa, ma hadlaysaa? Maama halkaa iga yeedhaysaa. Haddii ehelkaagii aa weysan tahay oo dabcan korontadu ka dansan tahay ama telefoon ka dansan yahay, waxaa jira Qardho korontadii baa ka maqan. Ba see tahay xildhibaan, see tahay? Maasha Allah, maasha Allah. Marka korontadii baa maqan, maadaama haddaysan korontada waxaa loo damiyey saysan bal saamayn dadka ugu yeelan oo korontadu aysan dadka ugu dhegin. Gawaaridatan waa safar, waddadii weyneed baa xiran oo aysan mari karin. Markaba suuqay waxay soo badinmiceen inay suuqa la wareegaan oo ay halkaa ka baxaan. Halkan baa wadda dadku soo bideen, maadaama laamiga weynaa uu xiran yahay oo aan la mari karin oo aan la hawaysan karin. Halkanna waxaa ku taalla buundo yar oo buundana maahee meel biyuhu ay ka soo dhacaan halkan oo kale. Gawaaridaasoo dadka ku soo gurmanayaan, cid alaab ku raranaysa, cid waddada ku dhaafaysa. Gaarigan waa qabsatay, asagana waa dhiiri buu galay.
Hore u qaad, hore u qaad, hore u qaad leh.
Ayurubey, ayurubey, see tahay? Waxaan ku jiraa leefkaan ku yaa aa ku imaanay yaa baaye aa ku soo wacay. Leef baan ku jiraa, anaa si fiican kugu warramaya. Gaariga ma qabsatay mise waa ku dhacay? Had bay isku dhici gaareen labada tano. Maaday xagga dhiiri tahay aan la hawaysan karin. Halkaasaa waxay tahay laami. Marka laamigaasoo qof kasta gaadaya. May, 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 may. Halkan beer qurux badan bay ahayd, waa aragtaan. Insha Allah waa idin salaamayaa. Insha Allah wixii may, may, may.
Insha Allah waan salaamayaa. Dib baan wixii insha Allah Qardho Media wixii kaga socon doontaan muuqaal ah dadka aragtiyadooda insha Allah. Marka maalin wanaagsan, waa idin salaamayaa. Halkaa bajaaj bay ku qabsatay. Oh, sorry, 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 gaariga kana dheeriguu galay. Dadku saas waxay u daabulanayaan alaabtooda, wixii bakhaarka ugu haray oo u cayntabay saa u daabulanayaan. Bajaajyadaasay ku gurayaan, gawaaridaasay ku gurayaan.
Daad xooggan ayaa ku soo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, kadib markii roobab xooggan ay xalay ilaa shalay galabtii ay ka da'een deegaano ku tirsan Qardho. Biyo aad u fara badan ayaa galay badi guryaha dadka ay degan yihiin ee ku yaalay magaalada Qardho iyo goobaha ganacsiga, waxaana la sheegay in ilaa iyo haatan dhimashada inta la ogyahay ay marayso laba ruux. Sidoo kale dad badan ayaa ku go'doonsan waddooyinka iyo xaafadaha qaar ee magaalada Qardho, iyagoo halis ugu jira in biyuhu qaataan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Guddoomiyaha gobolka ay Puntland oo la baxday Karkaar oo Qardho ay hoos tagta ayaa sheegay in gudaha xaafadaha qaar ee la geli waayey saacadihii hore, balse haatan weli lagu howlan yahay sidii dadka halkaasi ku go'doonsan loo soo badbaadin lahaa, islamarkaana khasaaraha dhabta ah ee hantiyadeed ama nafeed dib ay kasoo sheegi doonaan. Magaalada Qardho ayaa 2 sano ka hor sidaan oo kale ay daadad ugu soo rogmadeen, waxaana ay geysteen khasaaro ballaaran oo iskugu jira dhimashada dad shacab ah iyo burbur hantiyadeed, sida guryo dumay iyo xarumo ganacsi oo biyuhu qaateen. Yuusuf Maxamed Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha Puntland ku sugan ayaa waxaan ka wareysanay xaaladihii ugu dambeeyey saakay magaalada Qardho.
Yunus, aad baad umahadsan tahay. Xalay fiidkii hore waxaa kusoo rogmaday magaalada Qardho daad xoogan oo gudaha u galay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada, gaar ahaan inta dhacda aagga tog. Haddii aanu juqraafihaan fiirno, Qardho waxay ku taallaa dhulka loo yaqaano Nugaasha, gaar ahaan dhul fidsan oo buuro gaagaabana leh, meelaha qaybtoodna hoos u gudan. Waxaana mara tog magaalada bartankeeda biyaha meel fog ka keena, ilaa degmada Taleex ilaa Soolka shishe ka keena biyaha. Iyadoo aan loogeyn fiidkii dadkiina howlahooda caadiga iska wataan, waxaa kusoo dhacay hal mar magaaladii togio biyo tiradooda aada u badan tahay wada, kaasi oo xaafadaha magaalada gudaha u galay. Durbadiiba waxaa bilowday in xaafadaha ku yaala dhanka hoose ee magaalada gurmud loo sameeyo. Isla saacadihii kadib biyihii waa ay soo bateen, waxay kusii safeen xaafadaha dhammaanba badankooda inta taagga saaran maahae. Waxaa lasoo badbaadiyey boqolaal qof oo ku jiray xaafadaha hoose, kuwaasi oo xalay hooyo la-aan ahaa kuna hoyday daaradaha iskoolada iyo saldhigga magaalada Qardho gudahooda. Intan loo xaqiijiyey, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Qardho Master Qaal, waxaa ku geeriyooday hal nin oo oday ahaa oo ay eheladiisu xaqiijiyeen, sida uu sheegay guddoomiyuhu. Ilaa xalay waxaa socday gurmadaha si kala duwan. Dadka waxaa lagu soo gurayay iyadana baabuurta waaweyn ee birta culus loo yaqaano, sida cagafcagafyada iyo gaadiidka ay isticmaalaan ciidamada, kuwaasi oo keliya u suurtagelaysa inay galaan xaafadahaasi. Dadkana sidaas ayaa lagu soo daadgureynayay. Inta badan xaafadahaasi waxay ahaayeen kuwo joog ahaan hooseeya, togana ku dhow, marka saas ayay biyuhu deg deg ugu galeen. Sida aanu la wada soconno, daadad noocan oo kale Qardho waxay ka dhaceen Abriil sanadii 2020-ka, kaasi oo keenay khasaare nafeed oo dad badan ay ku dhinteen, kuwa ay ku dhaawacmeen, hanti badanna lagu waayay. Ay soo noqotay waa markii labaad oo Qardho hadda saan oo kale ay ku dhacayso.
Hadda xaaladdu saakay waa aroor, marka jawigu waa sidee saakay?
Yunus, jawigu waa uu degan yahay saaka, biyihiina waa yaraadeen badankoodii. Hadda waxaa la ururinayaa un khasaarihii iyo xogtii daadadkaas ay geysteen ee kala duwan, haddii jirto khasaare nafeed oo soo kordhay, hantida ku burburtay, dhaawacyada jira, iyo sidoo kale dhulka miyiga ee roobabkan ay ku deen iyagana wararku waxay sheegayaan khasaare badan laga filanayo iyadana, balse aan ilaa hadda xog laga hayn.
Marka sida maamulka gobolka iyo dadka deegaanka way sheegayaan, ilaa hadda khasaarin baa la ururinaya, laakiin biyuhu waa yaraadeen magaaladana. Ilaa hadda waxaa la arkayay ama muuqaalada aad ku arkaysaa baabuur kala duwan oo baabuurka yararka baa dadku ay isticmaalaan oo ilaa tobaneeyo gaaraya oo biyuhu intay magaalada ka kaxeeyaan banaanka ay geeyeen. Marka awoodooda halkaasa ka dareemi kartaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ama magaalada soo gaaro oo dhacdadan ka hadla ma jiraan?
Yanso ilaa hadda ma jirto cid ka tirsan Puntland marka laga reebo maamulka degmada Qardho oo ka hadashay dhacdada Qardho iyo xalay daadkaas kusoo rogmaday. Waxayna iska ahayd xaalad deg deg ah. Marka wakti wax laga sii hor hadlo oo la sheego oo badan ma jira. Marka saasaan filaya inaysan dowladda weli uga hadlin. Ilaa hadda cid ka hadashay oo maamulka guud ee Puntland ka tirsan ma jirto dhacdada Qardho.
Abisalaam, maasha Allah. Maama, see tahay? Haa, macalin meel baa wax ka aa ku soo wacay maama, wax yar aa ku soo wacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Jawiga saakay siduu yahay iyo meelaha khasaaruhu ka dhacay baan insha Allah idinla wadaago. Halkan waa Quraan Yaale, halkan waa geedkii Quraan Yaale. Biyaha ugu badan halkay ka dhaceen waa halkaas. Gawaari baa halkaa yaalyaala, soo ma aragtaan? Sidoo kale halkan gaari baa isna yaalla. Halkaas waa go'day. Insha Allah ilaa suuqaan wada socon doonaa, waa isla socon doonaa insha Allah. Insha Allah suuqaanu aadi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Dadku meheradahoodii bay dib u nadiifsanayaan, alaabihii bay dibadda u soo saareen, wixii qoyey, wixii jajabay. Meheradii waa kuwaas. Dadkii soo qaxay oo guryaha laga soo badbaadiyey saldhigga ayaa la keenay. Dadku waxay dib u nadiifsanayaan goobahoodii ganacsiga oo ay ugu tacaalayaan. Dadku xalay halkaasay soo hoydeen, halkaasay dadku xalay aad u hoganayeen ilaa xalay. Fadlan muuqaalka sheergareeya. Dhimashada ilaa imika laba qof baa la sheegay, laakiin meydkooda lama hayo, lama xaqiijin. Halkan waxaa ku oolaa waa goobo ganacsi, sandaqado u badan, waa aragtaan. May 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 may. Sandaqadaas dasay u qaawan tahay. Adeer, see tahay? Maya, maya, adeer, kugu qaban maayo. Waxaas tahay sandaqadu waa sandaqadan, waa labada tan sandaqadood, tan iyo tan. Markii hore dib loo dhisaayey ayaa dadku waxay sameeyeen shub bay ku samaysteen nimankaas. Keliya sandaqadahoodii baa u taagan, laakiin waa aragtaan, inkastoo ninka iskale uu nadiifinayo aan dee gudaha loo geli karin. Bow, see tahay? Fiican tahay, maasha Allah. Sorry, hadda ma guryaastaa hadda waxay ka helayaa.
Ya xagee sugan geertiisa ku imaanaya way ama kaalay. Dadku halkaasay hoganayaan, waa soo bannaan baxeen. Ilaa suuqii aan wada socon doonaaye. Share gareeya, share gareeya, Allah idin sharfo. Dadku shirkadihii bay iyo goobihii ganacsiga dib loo nadiifinaya. Halkan oo kale waxay meelahan ka mid ahayn meelo xalay dadka aad looga badbaadiyey, aad looga soo badbaadinayo bay ka mid ahay meelahan. Gadaashan damaa waxaa ku yaalla meel geerisha oo dad danyar ay degan yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Saa tahay? Biyo halkaasi ka soo dhacayeen xalay. Halkaas waa Sandheere, meeshaa gaari uu taagan yahay iska rogada ah, meeshaa iska rogadu taagan tahay bay dadku hoganayeen. Dalcaddaa biyuhu kama soo dhacayn, laakiin luuqaasi biyuhu ka soo dhacayeen, meeshaa luuqa ah. Xalay dadka luuqaqaasa laga soo badbaadinaya. Luuqaas gadaashiisa masaajidkaasa waxaa ku nool meel barakacyaal dad danyar u badan yihiin oo geerish hore oo xilligii Soomaaliya ay dadku ay degeen. Marka halkaas baa aad looga soo badbaadinayey. Meelahan xalay meelaha dadka aadka looga badbaadiyey buu ka mid ahaa. Maarkeedkaasu xalay bartaas oo laa weli waa yaallaa maarkeedka, ina aragtaan baan filayaa. Waaga hore biyuhu markay soo dhacaan, biyaha iska yar waxay ka degi jireen halkan waa Shimbiraale. Weli biyuhu waa soconayaan inkastoo dee biyuhu iska yar yihiin. Waxaa ku jira cagaftii baa biyaha banaynaysaa hadda oo halkaas ka shaqaynaysa Embeeye horteeda. Halkan waa duntay, waa meesh qolka kugu qaban maayo, kugu qaban maayo. Qolkaasi waa dubay, waa qolkii koowaad aan aragno. Bismillahi raxmaani raxiim. Gaariga kale waa kuwan meeshaan yaaliyey. War la qabta, la qabta, la qabta, la qabta, war la qabta, khayr hela. Bismillahi raxmaani raxiim. Oo goobihii ganacsiga waa la nadiifinaya, waa aragtaan. Halkan waa Almacruuf, halkan waa Hotel Embeye. Dadku durbaha waxay la tacaalayaan siday goobahoodii ganacsiga u nadiifsan lahaayeen, shaqadu ay dib u soo noqon lahayd. Bisinka. In dhiiqada la maro, in biyaha la maro, biyaha sahlan.
Bisinka. May, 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 waa kaas jeeyey. Halakan waxaa la furayaa, dabcan waxaa shaqaynaysa cagafyada ayaa shaqaynaya, cagafyadii baa shaqaynaya. Bowe, see tahay? Goobaha ganacsiga waa dibin, waa aragtaan. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay saakay siduu bal goobihiisi ganacsiga wixii u cayntay oo uga haray oo dib bal u furfuran lahaa oo uu u hagaagsan lahaa. Labadaa cagaf xalay aad bay u shaqeeyeen. Xalay labadaa cagaf aad bay u baxsadeen, aad baa loogu baxsaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Iga tag. Waxaan waa raashin. Waxaan waa raashin. Baqaaradii dib baa loo nadiifinayaa, waa aragtaan. Suuqa aadaynaa, suuqa isinka. Waa baastadii. Oo maxaad see tahay? Kugu qaban karaa maxaadow? Kugu qaban karaa? 3K baa daawanaysee.
Intee daawanaysaa?
Farmaajo xataa waa daawanaya.
Intee daawanaysaa? Wallahi live 200 iyo
3K baa anigu arkaan 200. Waa arkaa, raashinka waa dib loo nadiifinayaa.
Igu qabade.
Maxaa Dahal wuxuu ka mid yahay dhalinyarta aqoon-yahanka magaalada, dadka samafalayaasha ah. Daadadka hore aad buu uga dhex muuqday, kanna saaka durbo waa bilaa. Bal maxaadow, maxaa indhahaagu saaka soo qabta baljawiga?
Marka ugu horreysa, alxamdulilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Khayr rabbi baa dhacay, barwaaqaa dhacday. Magaalada sidii lagu yaqaanayba 2 sano ka bacdi, waqti qiyaastii 2020-kii daadkii maray mid la mid ah baa xalayna soo dhacay. Magaalada bartu kor kagama iman, waa biyo dhulka ka yimi. Magaalada koonaheeda roob ka da'ay oo biyo ku soo celiyey. Magaalada inteedii badnayd waa galay, haba u badnaadee suuqii ganacsiga lagu ganacsanayey oo ganacsiga Qardhood uu yaallay. Roobka aad buu u saameeyey, aad buu u saameeyey. Hadda waxaa lala tacaalayaa sidii intii badka qabtay loo badbaadin lahaa, dadka hantidooda ugala bixi lahaayeen. Magaaladu waa khayraysan tahay. Ilaa iyo hadda waxaa dhegeyna ku soo dhacaya, sida aanu maqalnay, hal qof oo biyihii ay la tageen. Inta kale waa hanti ku burburtay. Suuqii weynaa ee magaalada Qardho badankiisii biyihii waa galeen. Sanadkii 2020-ka biyihii galay wax yar, ma garanaysaay, bay ka yaraayeen biyihii xalay soo dhacay. Dadka iyagoo warmoog
Kuwanaa yaraa baa dhihi kara Soomaa. Kuwanaa yaraa.
Kuwanaa yaraa, iyagoo warmoogay biyahana soo galeen. Waxna lagama qaban karin, waa wax rabbi wato weeye.
Amuuraha Ilaahayna lagama hor yimaado. Keliya waxaanu samaynaynaa inaanu la tacaalno, laakiin waxaa weeye talada Rabbi baan saarsanaynaa. Si fiican baan hadda magaalada loogu gurmaday. Dadkii deegaanka ahaa ayaa soo baxay oo bakhaaradii badbaadiyey oo dadka intii dhibaataysneyd guryaha ka saaray. Marka alxamdulilah, alxamdulilah.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Waa aragtaan, weli waa raashinkii. Suuqa aadaynaa, suuqa halkaa waaba halkaas goob ganacsi baa ku oolaan jiray, halkaas meel lagu ganacsaday ahayd, waa aragtaan. May may, suuqa aadaynaa, suuqa insha Allah aan wada soconno. Suuqii Qardhood, daart meesha caanaha, qudaarta, bakhaaradii weynaa. Biyo weli waa soconaya, inkastoo ay biyuhu yar yihiin oo ay dabcan ay yar yihiin oo biyo iska soconaya ay yar yihiin. War soo dhawaada, soo dhawaada. Indhahan waxaa idinku soo tusayaa dabcan meelihii dhibaatada kale. Halkan waxay ahayd beer, halkan beer bay ahayd, beertii waa aragtaan. Runtii rooba kan wuxuu ahaa, biyahan waxay biyo iska kadisaa oo dadku noloshooda caadigaaba iska wateen. Xilli fiida bay ahayd oo bakhaaradu furan yihiin, goobaha ganacsiga sida meheradaha dadku caweynayaan. Biyahan si kadisa ah bay u soo dhaceen. Hal mar ba waxaa la soo qoray war biyaha soo dhacay, isla markiiba hadda biyihii saa u booda ayaa la arkay. Halka meel beeray ahayd oo xiran oo waa aragtaan. Bismillah. Bakaaradii baan tegi doonaa insha Allah, nala socda, Allah idin sharfo. Koox kale oo baxda Qardho Media ka tirsan baa iyaguna muuqaalo goosgoosa qabanaysa, waan dib ka soo gelinayna haddii Alla idmo, iyo muuqaalo goobaha ay saameyntu geysteen. Sidoo kale dadka ayaa hadlaaya oo waxay leeyihiin dabcan dareenkooda ka hadlaya, saameynta ay dareemayaan. Waa aragtaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi. Waa la nadiifinaya goobahan ganacsiga, dib baa deeqada looga soo saaraya.
Sawir, sawir, sawir. Aniga ii qaad sawir. Sawir ii qaad. Sawir ii qaad. Biyuhu kaaga dhex moorkaana waa qaali, anaa oge. 180 ka bixiyo moorka.
Baqaarada waxaa dib looga gurayaa waxyaalihii badbaaday, dadku dib uga guranayaan. Sidoo kale waxaa jooga laamiga, ciidamada amniga ayaa jooga suuqa oo dabcan amniga sugaya. Halkan waa suuqa aagga Warsha Shahdoon.
Dadku waxay ku mashquulsan yihiin say goobahoodii ganacsi ay dib bay u nadiifin lahaayeen oo u guri lahaayeen. Hadda gaarigaas oo kale alaab baa lagu gurayaa, bakhaarka ayaa laga gurayaa. Gaariga hadda waaraadka ah bakhaarkaas alaabta lagaga gurayaa. Wuxuu ahaa meel lagu gado dharka jumlada ah, Faa'id baa la dhahaa. Dabcan waaraadkaasaa lagu gurayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waartan biyaha baqaarada saasaa biyaha looga soo gurayaa, looga soo dhurayaa. Maamo, adduunkaan tusaynaa waxaan dee. Maxaad u ogtahay? Alakan waa Durdur, carwo Durdur. Dabcan intii u badbaadday bay rarayaan oo gawaarida ku callaynayaan. Carwadatan waa aragtaan, carwadatan waa aragtaan, waa aragtaan biyihii gudahay u galeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waa meeshii daarta caanaha waaye. Dadku aad waxay ugu mashquulsan yihiin goobahoodii ganacsiga oo ay dib u nadiifinayaan.
Oo ay dib uga guranayaan waxaa u badbaaday alaabta. Halkaa baqaaraha ku oolaa waa aragta. Ilaa iminka waxaa la sheegay hal dhimasho ah oo oday ah, inkastoo aan meydkiis weli lahayn, weli la helin oo la sheegin.
Biyaha soo dhacay.
Biyo ma maqan.
Haadhe haadhe. Biyaha hadda waa rabaa.
Cabsaaq, see tahay? Alxamdulillah. Halkan waxay ahayd beer ka mid a beeraha Qardho. Halkan beer bay ahayd, waa aragtaan say noqotay. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin say bakaaradooda dib ugu nadiifsan lahaayeen, ay alaabta uga guri lahaayeen. Cid kula hadlaysa xataa ma jiro, iyagaaba dadku mashquulsan. Waxaan aadaynaa suuqii qudaarta iyo hilibka aadi doonaa insha Allah. Gawaankii waa halkan, insha Allah aan wada soconno. Halkan waxay ahayd beer kale oo dhowaan la nadiifiyey oo la hagaajiyey oo aad u qurux badan oo nuuraysay. Saakana waa aragtaan. Halkan horey waxaa shalay loogu soo raray ama maalmihii hore u dambeeya loo soo raray maamooyinka hudheyda galaha. Shalay galab halkan waa camirnayd, saakana waa aragtaan. Laamiga magaalada waa soo maray, waan ka imi iyadoo oo laga shaqaynayo cagaf cagafta ku jiraan. Bow, see tahay? Waxaan waxaa ka taagnaa sandaqado sharaabka lagu shiido, meelo qudaarta lagu gado. Waa aragtaan, waxay noqotay dooxa codlaa bay noqotay. Goobtaa ganacsi waa aragtaan.
Maamooyinka khudaarta waxay ku mashquulsan yihiin wixii u haray in ay bal dib u samata bixiyaan. Qof walba, kii bakhaar leh, kii dukaan yar leh, kii caana haystay, kii hilib gadaaye, kii dukaan yar lahaa, qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay naftiisa sidii uu qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu bal intii haray, intii u hartay. Abti, see tahay? Kuguma qaban. Haa. Halkan waa beertii ka horreysay Hotel Gufure. Hotel Gufure wakaas halkaa waaye, dad baa hor taagan, laakiin dabcan kii hore buu dumay, kanama dumin, laakiin biyuhu waxay garaaceen darbigiisay garaaceen. Tog baa ku dhow halkaa, tog baaba ku yaalla, xataa halkaa lama mari karo hadda, halkaa carruur baa ku dabaalanaysa keliya. Marka mar dhow leefka waa ka bixi doonaa, maadaama suuqa dhan soo tusay. Waxaan waraysan doonaa dadka ayaan waraysan doonaa oo aanu insha Allah bal dareenkooda, inkastoo dareenku iska cad yahay dee qof kasta uu biyahan iyo xaaladiisa iyo khasaaraha ay u geysteen uu ka warramayo. Dadku xalay dabaqan gadaashiisa marka cabaar la socdo, waddada tan la dhaafo bay dadka hoganayeen. Aaggan lama imaan karin, lama haweysan karin. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah korontadii baa magaalada laga jaray xalay oo xalay ka tagtay. Marka ehelkaagii hadday Qardho joogaan oo ehelkaagi hadday Qardho joogaan oo telefoonadu ka dansan yihiin oo aad weysan tihiin, dabcan wax kale maaha. Korta waa idiin imaanaya, waa idiin imaanaya. Leef baan ku jiraa, ma hadlaysaa? Maama halkaa iga yeedhaysaa. Haddii ehelkaagii aa weysan tahay oo dabcan korontadu ka dansan tahay ama telefoon ka dansan yahay, waxaa jidha Qardho korontadii baa ka maqan. Ba see tahay xildhibaan, see tahay? Maasha Allah, maasha Allah. Marka korontadii baa maqan, maadaama haddaysan korontada waxaa loo damiyey saysan bal saamayn dadka ugu yeelan oo korontada aysan dadka ugu dhegin. Gawaaridatan waa safar, waddadii weyneed baa xidhan oo aysan mari karin. Markaba suuqay waxay soo badinmiceen inay suuqa la wareegaan oo ay halkaa ka baxaan. Halkan baa wadda dadku soo bideen, maadaama laamiga weynaa uu xiran yahay oo aan la mari karin oo aan la hawaysan karin. Halkanna waxaa ku taalla buundo yar oo buundana ma ahee meel biyuhu ay ka soo dhacaan halkan oo kale. Gawaaridaasa dadka ku soo gurmanayaan, cid alaab ku raranaysa, cid waddada ku dhaafaysa. Gaarigan waa qabsatay, asagana waa dhiiri buu galay.
Hore u qaad, hore u qaad, hore u qaad leh.
Ayurube ayurube, see tahay? Waxaan ku jiraa leefaan ku yaa aa ku imaanay yaa baaye aa ku soo wacaya. Leef baan ku jiraa, anaa si fiican kugu warramaya. Gaariga ma qabsatay mise waa ku dhacay? Had bay isku dhici gaareen labada tano. Maaday xagga dhiiri tahay aan la hawaysan karin. Halkaasaa waxay tahay laami. Marka laamigaasoo qof kasta gaadaya.
Gaari baa jajabisay Yaasmiin.
Adigu weli ma taagan tahay? Adigu weli ma taagan tahay? Dib u bax, dib u dhaqaaq, dib u geli, dib u bax. Kuma dhicino gaari, kuma taaban, soco. Kuma taabo, ma wasiir.
May, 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 may. Halkan beer qurux badan bay ahayd, waa aragtaan. Insha Allah waan salaamayaa. Insha Allah wixii may, may, may. Insha Allah waan salaamayaa. Dib baan wixii insha Allah Qardho Media wixii kala socon doontaan muuqaal ah dadka aragtiyadooda insha Allah. Marka maalin wanaagsan, waa idin salaamayaa. Halkaa bajaaj bay ku qabsatay. Oh, sorry, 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 gaariga kana dheeri buu galay. Dadku saas waxay u daabulanayaan alaabtooda, wixii bakhaarka ugu haray oo u cayntabay saa u daabulanayaan. Bajaajyadaasay ku gurayaan, gawaaridaasay ku gurayaan.
Hoos bay ka qodan. Ulul waa kaleene.
Halkan waa meesha biyuhu ay ka jareen laamiga. Sida aad u jeedaan, halkaasoo ka go'oy, biyo xoog leh ka deganaya. Tiro baabuuraa taalla, gaarigaasna ka mid ah. Kuwa halkaa ku jira iyo qaar kaloo qarsoon baa jira. Sidoo kale dhinacaas ayaa waxaa jira baabuur iyaguna biyuhu ay la tageen ilaa dooxada ah. Ee haatan sidoo kale qoysas baa jira iyaguna halkaa ku xaniban.
Meesha gaariyada la dhigi jiray sheegaya baxadda agtada ahayd.
Barow inaad soo kacday dhan ma ogole, taleefon baad soo diraysaa. Tiligyadii, miisaskii iyo dhuxushii iyo wixii halkaa yaalay baa meesha isugu jangaday, waa u jeedaa.
Beerta marka hore maxay ahaan jirtay?
Beerta marka hore suuq bay ahaa jirtay, beer baa loo bedelay oo bilicda magaalada ah. Markaasa waxay noqotay in miisaskii wixii o dhan ay meesha ay u gudbaan, ay galaan.
Marka mar walba waa sida siligaas ba inta badanna dadka laayo haddii waxay imaadaan. Hadda ka hor baa wiil ku dhintay siligaa dhexdiisa aan ka soo bixin ma garan.
Siliga marka ma meesha lagu xiray oo beerta lagu xiray?
Haa, beerta lagu xiray.
Maxaa loogu talagalay marka?
Waxaa loogu talagalay quruxda inay geedahan iyo quruxda unbaa loogu talagalay.
Dadka cagaf baa lagu gurayaa. Alla ilaahu ciidankayaga, alla ilaahu ciidankayaga karaamo sii. Halkaasi caawa naftoodii usoo halligeen inay badbaadiyaan dad. Halkaa laba wiil baa laga soo badbaadinaya, iyagoo guriga biyo ugu galeen oo darbiga ka saarnaa.